Suuraddan loo yaqaano Suuratu Lanfaal waxay ka mid tahay suuradihii Madiine kusoo degay oo Qur-aanka, sidaynu bilowgii tafsiir ku soo xusnay, 27 suuradood ayaa madaniya, inta kale 87-ka kalena waa maki. Lidaalik baa Qur-aanka makiga axkaamtu ay ku badan tahay iyo nidaamka fiqiga iyo cilmiga dadka u jidaynaya xalaashiiyo xaaraamta. Qur-aanka madanigaa buu ku badan yahay fiqigaas iyo axkaamtu. 10-kan jis ee soo horeeya ee ilaa marka laga gaadho Suuratu Attawba ayaa u badan yahay, weliba fiqigaas iyo axkaamtaasi ay u badan yihiin. Suurad 15-ka jise dhexe, marka juskan 10aad laga tago, aan la gaadhin shanta juse u dambeeya, 15-kaa waxaa ku jira afar suuradoodoo madaniya, inta kale waa wadaa maki weeye. Waa Suurat Racd, Suurat Alxaj, Suurat Nuur, Suurat Alaxzaab. Afartaa moo inta kale waa madani. Suuratu Racdina daabiceeda ama siday u hadlaysaa waa sida suuradaha makiga ah, laakiin saddexdaa suuradooda kale ayaa axkaami ku jirtaa. Marka halkaa laga sii dhaqaaqana waa juska saddexda jusa u dambeeya mooyaan labada juse dhexe, Axqaaf iyo juska Qadsamic, ayaa markaana axkaamtii loogu tegayaa. Sidaa daraaddeed bay u baahan ayuu qofku u baahan yahay markuu doonaya cilmiga fiqiga inuu wax badan ka barto inuu rakiso ama isdultaago suuradaha madaniga ah. Suuraddan iyada ah waxay soo degtay dagaalkii Beder kadib, saa daraaddeed.